Anuu saaka waxaa isleeyahay gaariga intaad jar dul dhigtid dhagax saaro kaba tuur. Dee samee arrin maahe.
Awal 10-ka litir 60,000 baa laga siin jiray. Dee way naga badnay. Iminkana wuxuu marayaa meelaha qaar baa laga siinayaa 90,000, 85,000. Waa waalidii.
Xukuumadda waxaan leenahay, ganacsatadu ma iyadaa ku talisa mase idinkaa u taliya ayaan leenahay.
In loo aamuso bulshada maaha oo de waxaan xabad roodhiya baa caalamka laga qayliyaa.
Wallahi waxaa noo talaa inaan gawaarida iska dhigno, aan dad dalka iskaga tagno. Dalka dee shaqa male, kii yaraa ku shaqaysanayay dowladdii hoose 180 lagaa qaadayo cashuurtii.
Maalmihii ugu dambeeyey Somaliland waxaa cirka isku shareeray qiimaha shidaalka noocyadiisa kala duwan. Haddaba si aan wax badan uga ogaano waxyaabaha sababay inuu sare u kaco shidaalku, ayaan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka kala duwan ee caasimadda, waxaana ay noo sheegeen sidan.
Aniga magacaygu yahay Yaxya Mahad Maxamed. Waxaanu ka cabanaa saaka shidaalka kaalmaha. Waxaanu wadaanaana waa tuqaamo. Nafarkanu qaadnaana 11,000 oo shilin amba 12,000 oo shilin kama badanayo. Shidaalkan labada litir waxay marayaan 19,000 oo shilin. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu saaka u diraa in hoosna loo eego, ilaan waxaanu nahay tuqaamada ka ganacsanaysa magaalada, masaariif iyo xaafad iyo howlahoodii oo dhan ka sugaysa, maad garan. Anuu saaka waxaa isleeyahay gaariga intaad jar dul dhigtid dhagax saaro kaba tuur. Dee samee arrin maahe. Hadday san kusii socoto gaari tuqaana lama karayo, meelna lama tegi karayo. Lugta inaan lugeyna mooyaan si kale lama la day. Marka waxaan leenahay dadkan ganacsadayaasha waaweyn ee meesha jooga hoosna loo eego, shidaalkaana laga dhimo, anala sayray daa.
Maxamed, magacay waa Maxamed Jaamac Cabdilaahi. Shidaalku gebigiisa horta isagun baan u shaqaynaa. Waa gaarigaas 20 litir baan ku shubnaa maalintii oo 200,000 ku dhowdhow. Shidaalkaas dhibaato badan buu nagu hayaa. Dadkii aanu sidnayna wax ku filan ba ma sitaan. Nafarkii 3,000 ah waxay ku odhanayaan walaa 2,000 baa sitaa, kun iyo bar baa sitaa, waxba ma sito. Dee isma kafeenayso. Xukuumaddu hoos inay u eegto shidaalkan cidda loo kooteeyey bal ay qiimo dhimisna lagu sameeyo. Awal 10-ka litir 60,000 baa laga siin jiray. Dee way naga badnay. Iminkana wuxuu marayaa meelaha qaar baa laga siinayaa 90,000, 85,000. Waa waalidii. Baaqee farintan diraya waxa weeye in shacabka hoos loo eego, shidaalka la jabiyo oo shidaalka free laga dhigo oo shidaalku halkii berigii hore joogi jiray lagu soo celiyo. Almiin haddii 70,000 xataa yimaado sidan way dhaami lahayd. Hadday sidan kusii socoto dee shaqa ma soconayso, waxna ma socon maayaan, dee waa la isqabsan doonaa, waa la iscuni doonaa. Saasaan leeyahay.
Haddaan nahay dhallinyarada gaadiidka magaalada Hargeysa gaadiid ku dhex wadato, waxaan cambaaraynaynaa shidaalka. Shidaalkan horta go-aankiisa waxaa iska leh ganacsato. Xukuumadda xukuumadda xukunta maaha, waa xukuumad ganacsatadii ay u taliso oo shidaalkii subaxii markaa soo kacduun la odhanayo waa la qaaligareeyo. Sabab allaaliya sabab lagu qaaligareeyo aan ummaddii loo sheegayn, waa la qaaligareeyo un layska odhanayo. Wax allaale wixii la doono lagaa siinayo oo aan xukuumadii ka hadlayn, oo aan cid kale ka hadlayn, oo aan ganacsata aana waxba kuu sheegayn. Marka waxaan cambaaraynaynaa xukuumadda oo aan leenahay shidaalka adaa ka mas-uula, ganacsatadana adaa ka mas-uula, ummaddana adaa ka mas-uula. Marka waa inay xukuumaddu ay hoos u eegtaa oo ay shidaalka waxa qaaligareeyo ummadda u sheegtaa. Ilaan way qaaligaroowun macquul maahe. Waa inay xukuumadda ay u sheegtaa ummadda wax shidaalka qaaligareeyay. Wallaahi hadduu sidan kusii socdo waa la wada dhigiyuunte. Ilaan dadku magaalada Hargeysa jaamkeeda iyo 5 saacadood baa jaam ku jiraysaa. Shidaalkiina saaka meelaha qaarna 11 buu maraya, meelaha qaarna 10 buu maraya. Dee macquul maaha litir shidaaloo 10,000 maraya, macquul maaha. Marka xukuumadda waxaan leenahay ganacsatadu ma iyadaa ku talisa mase idinkaa u taliya ayaan leenahay.
Magacayga waa Xuseen Axmed Xasan. Waxaan ka mid ahay gawaarida yar ee tagaasida ku shaqaysta. Niyow lacagtii gawaadhidii way badatay, shidaalka wuu qaaliyoobay. Shidaalka maalintii maalin kasii dambaysa wuu qaaliyoobayaa. Sidaa niyow gadaalig shidaalka dowladda waa hoos ay noo eegto. Wallaahi waxaa noo talaa inaan gawaarida iska dhigno, aan dad dalka iskaga tagno. Dalka dee shaqa male, kii yaraa ku shaqaysanayay dowladdii hoose 180 lagaa qaadayo cashuurtii, waa hawlo badan. Shidaalkiina hadduu kugu darsamo waa dee hawlo badan. Nafarka qaadi waa 11,000 oo lacaga, 11-kii kun oo lacaga, litirkiina 10,000 oo shilin buu maraya. Maxaa faa'iida waa ku shiloo faa'iida?
Maanta oo dhan markaad shaqayso iyo shidaalkaaga ma isdaboolayaan?
Wallaahi may, shidaalka ka qaadi badan waxaad ka faa'iidaa waa 10,000 iyo wax ka badan. Marka dalka la iskaga taga mooyaane amba shidaalkan jabo mooyaane. Xukuumaddana waxaan leenahay hoos noo eega, masaakiinta yar baa nahay iskaga shaqaysanaya, camal ka raadsanaya ee dee dalkoogii ku jooga. Daambaha iskaga tagno meesha amba dee dhulka noo dhiga shidaalka.
Magacaygu waa Maxamed Mahad Maal. Waxaa ka mid ahay darawallada magaalada Hargeysa. Niyow dee shidaalku waad arkaysaanoo dee imika halkii litir 10,000 maray. Waanu sii kordhayaa siday dee kaalmuhu noo sheegeen oo uu sii soconayaa. Dee maalin dhaweydna waa intuu ka yimiday intaa waqti yaroo aad u kooban buu ayuu intaasoo dhan soo kacay. Niyow markaa dee wallaahi dowladduna dee waxba kamay qabanayso. Nimankani dee ganacsato iyagaa iskood isku maamula oo dee waxay doonaanna kordhiya. Waa taqaanaa waddankeenana waxa la kordhiyaa moo soo noqdaba in halkaa laga sii wada mooyaane.
Marka aniga de waanu ka codsanaynaa ciddii xusayso in wax laga qabto shidaalka oo dee noloshii ay ku xidhan tahay maanta. Marka TV-gina Skyna aad baad mahadsantihiin.
Mar haddaanu nahay tagaasida caasimadda ka shaqeeya, shidaalkii niyow aad iyo aad buu u kacay kowdhe. 10kii kun 200 shilin baa ka dhiman litarkii. Haa, dee niyow tagsigii isma bixinayo. Marka si loo eego isma bixinayo. Markaa waxaan leenahay dowladda iyo ganacsatadaba shidaalka naga jebiya, mise baabuurta waan iska xaraynaa dee gebigoogaba.
Bal waxaad ka warantaa adigu subaxii baad shaqaysaa iyo maalintii, bal waxa soo galay iyo markaad shidaalkaaga iyo isku wada eegto, ma isdabaraya ma isbixinaya?
May, marka si loo eego isma bixinayo. Dee litarkii markuu 10kii kun leeyahay isma bixinayba. Maanta dhan haddaad xiiqdo xiiqdo 100,000 gaadhsiin maysid dee.
Tobankii litir mise noqonaya lacagha?
10kii litir waxay noqonayaan oo 100,000 wax yar bilaayba.
Maalintii wax soo galana?
Dee waa kumaba soo gelayaba 100,000 markaad shaqayso shaqayso.
Babaa
Ee daweeye lacag ku shubayso, ee internet isticmaalayso, prepaid isticmaalayso, tagaasidiina way isku bateen, wax la kala cunaya ma jiro. Xaafadiina ku sugayso, gaadhigii ku sugayo. Marka waxaa leenahay Wuxuu noqonayaa shidaalka la jabiyo ganacsatadu.
baa qaadiraysa muxuu noqonaya?